Waxaad ogaataa duruufaha maanta jira iyo ciriiriga jira iyo walwalka ku haya, Ilaahay makhraj buu kuu yeelahaya. Waman yattaqi illaah yajcal lahu makhraja. Ballan Ilaahay qaaday weeye Ilaahay inuu makhraj u yeelahayo min kulli hammin wadiiqin weeye. Ciriiri kaste iyo murug kaste oo ku haysa, Ilaahay albaab buu kuu furahayaa oga baxaysa. Wayarzuquhu min xaythu laa yaxtasib. Meel uusan qofkaasi malaysanahayn na Ilaahay waa ka arsaaqaya. Ilaahay wuxuu ka arsaaqayaa meel aadan malaynahayn. Maalin aan fogeyn ayaa magaalada Muqdisho nin wadaad ah oo ganacsado ah ayaa wuxuu yidhi, magaaladan anoo yar baan soo galay Muqdisho, anoo dhallinyarahana guursaday, wax la'aanna waan ahaa. Cunugii saddexaad markii uu dhalanahayey, inuu yidhi cunugii saddexaad iyo inuu yidhi kii labaad shaki baa iga jira, laakiin kii koowaad ma aha, ama kii labaad ha ahaado ama kii saddexaad. Markii uu dhalanahayey laba habeen annagoo dub jirnay oo wuxuu yidhi dubjirye ah waxaan soo qaadana waaye, ayaa waxa weeyaan ayuu foosha ku timid buu yidhi hooyadii, saasuu ku dhashay. Subaxdii baan orday buu yidhi, magaaladan aaday, nin adeerkay ah oo wax haysta ayaan u sheegay laba habeen inaan dub jirnay, gabadhiina xala ay umushay, wax aan haynana aan laa. Wuxuu yidhi wax ima siinin. Hadal aad iyo aad aan oga naxay oo qalbigayga dhaawac gaadhsiiyana waa igu yidhi. Waa ka soo tegey buu yidhi. Meel aan u dhaqaaqo iyo qof aan wax weydiiye anoo aan garanahayn ayaa waddada Sayidka ka soo degta ayaan saa ula soo degay buu yidhi. Murugo i dhammaysay. Masaajid meeshaas ku yaalla ayaan ku leexday buu yidhi. Salaaddii duhur baa la gaaray, masjidkii baan galay. Waxaan xasuustay buu yidhi qowl Allaahi caza wajal: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Day kaa weydiiyaan Nabiyullaahi Muxamedow addoommadaydu, hadday addoommadaydu ikaa weydiiyaan, waxaa ku tiraahdaa baa Ilaahay yidhi, leedahay u sheegaysaa inaan u dhowahay, in mid dhow baana midka i baryahayo ituugayana baryihiisa waan ajiibin. Aayaddaasaa qalbigayga soo martay, Qur'aankana waa aqaanaa buui. Masaajidkii baan galo, gacmahan kor u taaguy, Ilaahay baan baryey, ku celceliyey baryaha Ilaahay. Markaa masaajidkii ka baxay, duhurkiina la tukaday, jardiinada masaajidka u dhow meel ka mid ah ayaan saa iskaga fadhiistay buui, anoo maskaxda ka shaqaysiinahaya xaggee u dhaqaaqdaa. Markaasaa dhulka saa u gargaraacayaa buu, meel ciida saa u gargaraacayaa buu. Ham iyo murug baa i dhameeyey buu. Meeshii saasaan u gargaraacayay ayaan waxaan ka dhex helay buu yihi cad dahab ah, dahab baan ka helay. Saastii ciidda aan u gargaraacayay baa dahab iga soo dhex baxay. Waan qaaday buu yidhi, Xamar weynaan geeyey meel dahabka lagu gado. Dahabkii waan iibiyey, adeeg cidda dhan ku filan iyo lacag kaloo iiga soo hartay oo ganacsi yar aan ku bilaabay ayaan ka sameeyey buu yidhi dahabkii. Baryihii Ilaahay uu baryey oo gacmaha kor u taagay iyo murugtu markay hayso qofka waa marka loogu aqbali og yahay, haddii qalbigiisu uusan addoommo wax ka fiirin, Ilaahay ka fiirin. Annagana markay musiibooyinku dhacaan oo xaalad adag ay timaaddo, Ilaahay khaaliqa ahaa oo Arrasaaq magaciisu ahaa maba milicsanaba. Waxaan milicsanaynaa markiiba adduun weynuhu ha naga soo gaaro, hay-aduhu ha naga soo gaareen. Kan ugu dhowaa midka intuu soo dhaqaaqa dariiqa istaagayo, tuugsanayo, masaajidda iyo dariiqyada istaagayo, dhawaaqaya wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku kaafiyaa 1001 jeer. Ilaahay wuxuu leeyahay: alaysa Allaahu bikaafin cabdah? Miyuuna Ilaahay addoonkiisa ku filnay? Camalkan waa laguu diray, asbaab lagugu siinayaa diyaarsan waa laguu diray.
Murugaa kugu timid, culays baa kugu yimid, maxaa la rabaa markaas? Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa inu carartid oo Ilaahay aad baryihiisa aad la timaadid, qalbigaagu markiiba Ilaahay uu ku xirmo subxaana wa tacaala. Macaasidii iyo khafladdii iyo halmaankii kugu jiray inaad ka baxdid oo Ilaahay u toobad keentid subxaana wa tacaala. Ilaahay cabsidiisa laga baqaa waa dardaarankii Ilaahay, waa dardaarankii ambiyada dhammaantood, waa dardaarankii si khaasa Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam ummaddiisa uu u dardaarmay buuri. Taqwa Allah, Ilaahay qofku inuu ka cabsado oo ka baqo, waa libaaska iyo labiska qofku uu xirto midka ugu qurux badan weeyaan, uguna wanaagsan weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: walibaasu taqwa dalika khayr. Cabsida Ilaahay laga baqa dharkeeda iyo labiskeeda qofku uu labisto taqwa Allah, kaasaa wanaag badan oo khayr badan oo wanaagsan. Oo waxaa laga cabiray taqwa Allah inay labis tahay, kan ugu fiicanna uu yahay. Maxaa yeelay qof waxaa jira dhar qaba oo Ilaahay cabsidiisu ay ka maqan tahay, qofkaasi macno ahaan waa qof qaawan. Korba dhar ha ka qabee, waa qof qaawan. Qof waxaa jira dharka uu qabaa duruuf ay ka muuqato, dhar feecan qurux badan aan wadanin, laakiin wuxuu labisan yahay taqwa Allah ayuu labisan yahay oo xambaarsan yahay. Waa qof labisan qofkaasi, dharka ugu fiicanna labistay wey. Ilaahay wuxuu leeyahay: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Sahay qaata oo saad qaata, waxaana ugu wanaagsan sahay la qaato Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Dadka Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka cabsada waa awliyaau Allah, Ilaahay awliyadiisii weeyaan. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Kuwa laga helay iimaan iyo taqwa Allah waa awliyada Ilaahay kuwaas. In awliyaa'uhu ila almuttaquun, ma ahan awliyadiisu cid kale ilaa kuwa Ilaahay ka baqay mooyaane.